Jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco ayaa maanta ka soo qayb gashay carwada jaamacadaha oo sanadka lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaamacadda Golis ayaa halkaasi ku soo bandhigtay tayada aqooneed ee jaamacadda iyo qalabka waxbarasho ee jaamacaddaasi u diyaarisay ardayda sanadkan ka soo baxaysa dugsiyada sare. Ugu horeyntii halkaasi waxaa warbixin ka bixiyey mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Golis, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Bandhigga jaamacadaha oo aanu ka qayb gelayno haddaanu nahay jaamacadda Golis, waxaannu soo bandhigaynaa oo aanu halkanu keennay wixii aqoon aanu haynay, faculty-yadii jaamacaddu qaybihii ay ka duwanaay, qaybihii ay ka koobnaayeen. Sidoo kale waxaannu halkan soo bandhigaynaa lab-abka jaamacaddu ay leedahay iyo qaybaha kala duwan ama courses-ka kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Muhiimadda koowaad ee halkan aan u joognaana waxay tahay in ardayda cusub ee sannadkan ka baxaysa sekondariyadu aanu siinno xog dhammaystiran oo ku saabsan faculty-yada ay jaamacaddu bixiso iyo department-igeeda, si ay markaa ardaydaasi ugu qancaan tayada jaamacaddu ay leedahay.
Hadda Golis Burco, oo Golis Burco ay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn markaas waxa weeyaan gobollada bariga, waxa aanu soo bandhignay runtii aqoon ballaadhan oo ku saabsan markaas waxa weye qaybo kala duwan, hadday tahay qaybaha engineering-ka iyo qaybaha IT-ga iyo qaybaha caafimaadka. Si gaara qaybta caafimaadka oo iyada lafteedu ballaadhan, oo medicine-kii leh, oo public health leh, oo midwifery leh, oo laboratory leh. Runtii qaybta laboratory-gu oo aan anigu ahay markaas waxa weeyaan dean-keeda, waxa ay muujisay runtii bandhig weyn oo markaasi qalab aad iyo aad u casriya oo kala duwan ay ku soo bandhigtay.
Lagu shaqayn jiray. Qaybtan waa qaybtii D&C-da. Qaybtan waxa weeye delivery set-kii weeye. Qaybtani waxa weeye kuwan waa organ-adii, maxay tahay, organ-ada kuwii laga eegaya weeyaan oo laga baranayay. Kan waa stethoscope-kii hooyada lagu dhagaysanayay ilmaheeda. Kuwan maxay tahay waxa weeye sibishadii, qalabkii antiseptic-gii. Kuwan waxa weeyaan hooyada markay ilmaha waxa weeye markuu kafa ku jiro. Haddana waa markay umusho weeyaan hooyadii, oo maxay tahay waa markay umushay. Kan waa markuu uterus-ka ilmuhu ku jiro. Kaasi waa markuu uterus-ka ilmuhu ku jiro. Maxay tahay, kana waa delivery set-kii weeyaan, D&C-dii waxa weeyaan. Kuwani waa Dettol-shii waxa weeye. Kuwani waa qalabkii oo dhan loo isticmaalaya. Haddaan nahay midwifery-ga waxaanu isticmaalnaa, midwifery-ga haddaan nahay waxaanu isticmaalaynaa qalabka sterile-ka.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan ardayda midwifery-ga dhigata. Jaamacadda Golis waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ka dhex muuqda ama jaamacadaha ugu wakhtiga badan ka soo jiray magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wacan, gaar ahaana caafimaadka oo ay aad iyo aad tayo badan leeyihiin. Qaybtayada midwifery-ga haddaan sheegno, waxaan nahay ardaydii midwifery-ga barata ee jaamacadda Golis. Aad iyo aad bay u tayo badan tahay. Waxa wax noo dhiga macallimiin tayo leh oo u heelan xilli kastaba waxbarashadeeda, rag iyo dumarba leh.
Whereby different members of the community are encouraged to come and see what we are doing. We at Golis University, we are offering different courses, and here we are to explain what exactly we are offering. And my colleagues or my counterparts have already explained a lot concerning the courses that we are offering. We would like you to come and join us at Golis University. Different courses are offered, including medicine and health sciences, which offers courses such as medical lab, public health, midwifery, and even general medicine. Also, we have ICT, that is information and communication technology, engineering, whereby we have experienced faculty members in the Faculty of Engineering, having the telecommunication engineering and civil engineering.
Lagu soo dhoweynaynaa ardayda kala duwan ee markaa soo baxaysa sanadkan iyo ardaydii markii sanadkii hore chance aan u helin inay ka qayb galaan jaamacadaha, inay ka qayb galaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, annagoo u diyaarinay qalabkii waxbarasho iyo markaa deegaankii waxbarasho iyadoo loo diyaariyey sanadkan. Waxyaabaha markaa ardayda loo diyaariyey waxaa ka mid ah kuliyadihii kala duwanaa caafimaadka oo kala baxaya afar department oo medicine-kii, dhakhtarnimadii, waxaa loo yaqaano public health-kii, midwifery-gii, medical laboratory-gii iyo clinical medicine-kii. Waxaa sidoo kale engineering-kii oo laba department-na, qaybtii telecommunicationka iyo qaybtii civil engineering-ka ayaa iyadana diyaar u ah. Waxaa sidoo kale diyaar u ah ICT-gii oo iyaguna qalabkii ugu dambeeyey ee practical lagu sameeyo iyo waxyaabaha ardayda u baahan yihiin, siskadii sida loo diyaarinayey.
Oo practical lagu samaynayo, qalabkii kala duwanaa iyaguna la isticmaalayay ee ardaydu u baahnaayeen, theory iyo practical labadaba si looga dhiso ardaygii, iyagana qaybta waa laga diyaariyey IT-ga. Waxaa sidoo kale loo diyaariyey qaybihii businesska oo iyaguna markaa accountingkii iyo economygii iyo waxaa loo yaqaana managementkiiba ay iyaguna diyaar u yihiin, oo loo diyaariyey khuburo badan oo markaa ardayda ka caawin doona inta ay ku jiraan waxbarashada sidii ay u gaadhsiin lahaayeen hadafkii ay doonayeen.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.